Xasaasi ah ayaa magaalada Garowe ku dhex maray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland. Kulamadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaasi u dhexeeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu markaasi horboodayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamada ayaa ahaa mid looga arrinsanayay khilaaf ka dhashay qodobadii kasoo baxay shirkii Garowe oo mas'uuliyiinta matalayay xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiiraduba ay sheegeen inaysan ku qancin habka qodobada kasoo baxay iyo sidoo kale qaabka loo dhigay qodobadaasi. Dhinaca kalena waxaa kulamo xasaasi ah oo ka dhacay Garowe una dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale golaha wasiirada looga hadlay sidii dib loogu laabo lahaa qodobadaas iyo sidoo kale in la waafajiyo dastuurka, iyada oo markaasi aan la fogeynin dowladda federaalka iyo eeda culus oo markaasi ku qornaa loona jeedinayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa markaasi warar soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaanada iyo wasiiradan ka tirsan dowladda federaalku ay markii dambe ay markaasi ismada ay u adeegsadeen kulanka, islamarkaana madaxweynaha Puntland ay ku qanciyeen in uu markaasi mas'uuliyiintan uu usoo raaco magaalada Muqdisho lana kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo ilaa iyo hadda mas'uuliyiintu si dhab ah aysan u xaqiijin arrintaas, hase yeeshee shirkii Garowe intii lagu guda jiray oo khudbadaha ay ka jeedinayeen ayay ka dalbadeen mas'uuliyiin dhowra madaxweynaha Puntland inuu u raaco magaalada Muqdisho lana dhammeeyo khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo salka ku hayo qaybsiga kheyraadka iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka, sharciga la xiriira batroolka iyo sharciyo kale oo Puntland ay diidan tahay.
Guddiga soo xulista baarlamaanka ee labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi oo ka kooban 95 xildhibaan, sida warar soo baxay ay sheegayaan. Xubno ka mid ah guddi kumeel gaar ah oo loo sameeyey xulista xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay liiska xildhibaanadaasi, waxaana markaasi ay sheegeen in xubnahan ay yihiin xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed.
آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. الحمد لله. Waxaa Ilaahay mahantiisa ammaanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha inaan soo gebagabeynay soo xulistii baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa oo aan shaacin doonaa 95 xildhibaan oo sida dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo, sida ay qabto maxaan ku dhahaa xulistii ay sameeyeen golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa 95-tii xildhibaan oo aan soo dhamaystirnay. Xildhibaanada magacyadoodan toos u galaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nambarka koowaad, Cusmaan Cabdi Muuse oo Silcis ah, Cali Isaaq Cumar Geeladle, Maxamed Nuur Maxamed Geeladle, Aamine Isaaq Maxamed Geeladle, Cabdisalaam Cabdullaahi Baasaay Coormare, Ibraahim Macalin Cali Leysaan, Maxamed Ibraahim Aadan Leysaan, Maxamed Nuur Isaaq Luway, Xasan Ibraahim Xasan Luway, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay Jiroon, Xasan Aadan Cali Jiroon, Ismaaciil Axmed Cabdullaahi Eemid, Cabdullaahi Isxaaq Macalin Wanjeel.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadu waxa ay ka kooban yihiin 95 xildhibaan, waxaana lagu dhawaaqay maanta oo Khamiis ah. Taliyaha ciidanka Jubbaland ayaa kormeeray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Deeqalfa ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada Jubbaland ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa kormeer guud ku sameeyey furaha ama furumaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Taliyaha ayaa kormeerkiisa cagta kusoo mariyey fariisimaha ciidanku uu ku leeyahay deegaanada Yoontoy, Baalgaduud iyo sidoo kale Baarka iyo Sanguuni. Muhiimadda kormeerkiisa wuxuu ahaa sidii uu ugu koorgeli lahaa howlaha ciidamada uguna hambalyeen lahaa guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab. Ciidanka ayaa taliyaha ugu soo dhoweeyey si weyni, waxaana taliyaha warbixinno uu siiyey taliyayaasha iyo sidoo kale hoggaanka ciidanka. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, oo ciidamada la hadlay ayaa sheegay in si wadajir ah ay u gutaan waajibaadkooda ka saaran daafaca shacabka iyo ka xureynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay.
Ganacsatada deegaanada Somalilandna waxay sheegeen in wax saameyna cudurka coronavirus uusan ku yeelin doonin qiimaha raashinka quutul duruuriga ee suuqyada deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada Somaliland ayaa arrimahaas warbaahinta uga warramay.
Ganacsiga iyo baac mushtarkii waaweynaa ee keenayey agabkii daruuriga ahaa, xaaladda maanta marxaladda dalku maraayo iyo waxa inoo yaala inaan idinka warbixino. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ah Omar Company, Cali Ibraahim Ciise oo Cali Waraabo loo yaqaano oo isaguna u gaar ah inuu keeno shidaalka ragga kambaniyada waaweyne keena ah. Halkana Aadan baa fadhiya oo isaguna ah xoghayaha ururka dawooyinka keena. Marka saddexdii ugu weynaa baahayaha loo qabay weeye. Raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka oo uu ka mid yahay Omar Company, Indho Deere Company, Al Ikhwa, Salama Group, Sabawanaag, Horyaal, Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo waddanka ka go'aya inaanu haba yaraatee oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirayna waa inoo yaalaan. Waxaan inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasina way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka, taana way inoo taallaa. Waxaa inoo raaca shidaalka.
Halka warkaas duurnimo oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa fariin culus u dirtay dalalka Afrika oo ku aadan ka hortaga caabuqa corona. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa uu u sheegay dalalka Afrikaanka ah inay isku diyaariyaan ka hortaga xaaladii ugu xumayd xilli cudurka coronavirus uu ku baahayo dalal ka tirsan qaaradda Afrika. Gudaha qaaradda Afrika waxaa cudurku ugu dhintay 16 qof, waxaana uu markaasi la sheegay in ay dalal caalamka ah oo qaarkood ay Afrika yihiin cudurku uu si aad ah ugu sii faafayo. Dalalkaas ayaa waxaa la sheegay in markaasi laba qof oo ka mid ah dadka dhintay ay ku jiraan dad u dhashay dalka Algeria. Gudoomiyaha hay-adda ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in dalalka Afrika ay diyaargarow xoog leh u muujiyaan ka hortaga cudurkan, iyo sidoo kale in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caafimaadka ay quseyso ay la kaashadaan arrintan.
Amarkii dowladda ee duulimaadyada markaasi lagu xanibay ayaa maanta waxa uu dhaqan galay, iyadoona diyaarad rakaab siday laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo maanta ay tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maaja, kuna beegan wakhtigii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inuu istaagayo duulimaadyada markaasi ku aadan in aan la isaga kala gooshi karin wadamada caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Ayaa waxaa maanta dhaqan galay amarkaasi. Diyaaradda rakaab siday oo kasoo duushay magaalada Dubay ayaa lagana leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa saaka subaxii hore laga celiyey in ay caga dhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Diyaaradda ayaa sidoo kale qorsheynaysay in ay rakaab keento garoonka diyaaradaha ee Cigaal, halka kuwo kalena ay ka qaadi lahayd. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in rakaabka ay diyaaraddu kula noqotay magaalada Dubay, kadibna ay soo degi doonto Waa ay ka degi doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta oo marka hore ay ka timid. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay hakisay duulimaadyadii caalamiga ahaa si looga hortago caabuqa coronavirus, inkasta oo ilaa iyo haatan Somaliland aysan joojin duulimaadyada caalamiga ah ee imaan jiray deegaanadeeda.
Taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay qaraxyo la dhigay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi bartamaha magaalada laga soo qabtay jaakado ay ka buuxeen walxaha qarxa, kuwaas oo ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay gacanta ay kusoo dhigeen. Dhinaca kalena, taliska qaybta booliiska ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen qaraxaas iyo weliba nooca uu ahaa. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa waxa uu sheegay in qaraxan lala damacsanaa in shacabka lagu dhibaateeyo, waxaase uu sheegay in jaakadan oo ay ku xornaayeen walxaha qarxa ay ku guuleysteen shacabka iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya inay gacanta ay kusoo dhigaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta, waxa uu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa lafahantiisu ka mid ahaa mas-uuliyiintii warbaahinta la hadlay.
Baashaan aa ujeedaan waa waxyaalaha qarxa, waa jaakad iyo qalabkii waxyaalihii qarxaya. Waxyaalaha ujeedaan waa waxyaalihii qarxayay, fiilooyinkoodii iyo batarigoodii. Alaabtaas wixii lagu qarxinayay waa kuwaana lagu kala bedelahayay, rabo in lagu qarxiyo, gacanta laga qarxinayay. Saaka ayaa waxaa noo yimid dadka shacabka oo magaalada sharafta badan leh. Waxay noo soo sheegeen waxyaalahan inay meel yaalliin. Ciidanka booliiska ayaa wax ku guulaystay inuu soo furfuro waxaas oo gacanta ku soo dhigo si aan loogu waxyeelayn dadka shacabka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Annaga guul bay noo tahay inaan qabanno iyo horumar aan gaarnay ee ciidanka booliiska uu ku guulaysto inuu qabto waxyaalaha noocaan oo kaleeta. Insha Allahu waana sii wadi doonnaa haddii ciidanka Ilaahay noqoto.
Ciidanka booliiska ee gobolka Mudug, gaar ahaan saraakiisha sharafta badan ee u dadaalay shacabkooda ee ka ilaaliyey waxyaalaha dhibaataynaya, had iyo habeenna u taagan, waxaan leeyahay guulaysta.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa xaaladeedu waxa ay tahay mid degan, waxaana mararka qaarkood la arkaa miinooyin noocaas oo kale ah oo wadooyinka lagu aaso, kuwaas oo saameyn aan geysan qaarkood, halka kuwo kalena hay-adaha amnigu ay sheegeen markaas inay ku guda jiraan ama ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey inay ku aasaan bartamaha magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, hay-adaha amnigu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga si markaasi loo ilaaliyo badqabka shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii daysay rag uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo loo haystay sida la sheegay dilka guddoomiye ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo dad kale. Cabdisalaan Juulla Shaakir ayaa faahfaahinaya.
Ismaaciil Aadan Cadow, Cabdikariin Nuur Maxamuud, Cabdi Jaamac Cabdi iyo Daahir Cali Cabdi ayaa loo soo xiray inay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay gurigii uu deganaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose Cumar Maxamuud Cilmi, kaasi oo sababay dhimashada marxuumka 6dii Nofembar sanadkii tegey. Hay-adda ammaanka ayaa soo kala xirtay afarta tuhunsane xilliyo kala duwan, waxayna ku kala wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida bartamihii Diseembar iyo dabayaaqadii bishii Janawari. Ismaaciil Aadan Cadow ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdi Jaamac Cabdi ayaana ahaa guddoomiyaha waaxda ceelasha biyaha, Cabdikariin Nuur Maxamuud ayaana ahaa beeraley, halka Daahir Cali Cabdi uu ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka Minoshibiyo. Xafiiska heer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa kusoo eedeeyey afarta ruux inay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo inay ka dambeeyeen qarax uu ku geeriyooday Allah u naxariistay Cumar Maxamuud Cilmi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay inaysan jirin wax cadeymo ah oo muujinaya inay ka dambeeyeen raggan qarax uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose, sidaasi darteedna ay u codsadeen in loo ciqaabin natiijada tuhun aan buuxin shuruudaha eedda. Maxkamadda ayaana ugu dambeyntii go'aamisay in afarta eedeysane ay xor u yihiin haddii aysan jirin eedo kale oo loo haysto, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.